كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معاشر السادة، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق ثوب، ألا فجددوا إيمانكم. قالوا: كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟ قال: أكثروا من قول لا إله إلا الله. وصح عنه أنه قال صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. وبعد، walaalayaal, waa taxanihii iyo duruusihii aynu wadnay. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa tilmaan Ilaahay nabigeeni ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, nabigeenina ku ammaanay, oo ah aayadaha ugu dambeeya ee Suurat Alambiyaa. Ayuu Ilaahay nabigeeni sala Allahu calayh wasalam kula hadlay tilmaamaha baaqa aada wadid, diintaad xambaarsan tahay, inta ku raacda, inta ku diidda, dhulka cidhibtiisa dambe inuu Ilaahay dadka saalixiinta Ilaahay inuu u cidhibgelin doono haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Xambaarka iyo diintaa aada sidaana waxyaabaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mida naxariis baaba tahay Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam. Dad aanad waxba ka doonaynin, oon mushahar ku lahayn, oonad adduun ka doonaynin, oonad ganacsi ku wada jirin, oonad xil ka raadinaynin, wax allaala wax idinka dhexeeya aana jirin, ku dhex jiruunoo dadkaa un wacdiyo, waaniyo, diin ugu yeedho, maalin walba soo hortaagno. Haddii aanan kalgacayl iyo naxariisi aanay kugu jirin dadkan khayr aada la doonaysid oo aada leedahay khayrkiinaa rabaa, haddii aanay jirin ma sii wadi kartido, waad ku daalaysaa oo dhexda ayaad ku banjaraysaa. Markaasaa nabigii lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan aad u dul qaadanaysaa nin ganacsataad ahayd, xaaskaagii baa lacag lahayd, makaad joogtay, aabbayaal qaalayaad ka dhalatay, reer weyn oo magac weyn baad ka dhalatay, tilmaamo waaweyn baa Maka lagaaga yaqaanay, alamiina saadiq baa lagaaga yaqaanay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Meesha aad martid sharaf iyo maqaam ayaad maxay toolay ku lahayd. Xanuunkan iyo dabagalkan iyo caydan lagu caayaya iyo shaacir lagu yidhaa iyo saaxir lagu yidhaa iyo Kaahin lagu yidhaa iyo beenaalo lagu yidhaa iyo asaatiiru alawaliin buu ka soo qaatay lagu yidhaa iyo waddada aad mari sidoo qodxaha lagugu daadiyo iyo marka aad sujuuddo xoolaha inta lasoo qalo lasoo qaado uuskooda lagu dul saaro iyo ha maxaa halkaasaad iska ahaydoo ninkaa caanka aad Madiine ku ahayd oo sharafta kulaho ku dhex socda culayska inta leeg iyo dagaalka inta leeg iyo rabshada inta leeg, yaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, sidee buu xabiibku u qaadi kar lahaa sala Allahu calayhi wasalam haddaanay nebiga kalkiisa iyo guntiisa hoose iyo damiirkiisa haddaanay ku jirin naxariis, haddaanay ku jirinoo oo gaaladan uu doonayo inay jannada inay soo galaan oo ka fogi inuu soo dhowaado oo ka hurdo inuu baraarujiyo oo ka saaxibulmacsiyada inuu yidhaahdo soo toobadkeen inuu yidhaahdo oo kadibna uu ku dhawaaqo yidhahdo: maa as'alukum calayhi min ajr, wax adduunan idinka doonayo ma leh, wax allaale waxaan idinka raadinaya haba yaraatee maxay toole ma leh, waxba ha isiinina, adduun idinkama rabo, masab idinkama rabo, laakiin maxaad doonaysaa? Inaan jannada ku kulanno, jannada Ilaahay inaan idinku yeedho ayaan doonaya. Tilmaamahaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena uu ku tilmaamayo, maanta ciddii dacwad qaadaysa ee diinta Nebi Maxamed ku dayanaysa sala Allahu calayhi wasalam, iyagana waxaa laga rabaa inay kalgacaylkaasi laabtooda inay buuxiyaan iyagana markaas oy dadkii kula dhaqmaan kelmad naxariisa iyo lafdi naxariisa iyo dareen naxariisda iyo kurbad iyo kulayl iyo ay ku jirto oo laabtooda xurqada ay ku jirto, dadkooda inay diintooda ku soo xidhmaan, dadkooda inay hanuun ay la yimaadaan, wax abaalmarin ka doonayaana haba yaraatee inaanay jirin, in maxay toolay wax allaala waxay ka rabaan oo Ilaahay raalnimadiisa aan ahay. Tilmaamahaasuu nabigeena Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: aniga iyo dadka tusaalaan idin siinayaa buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi aniga iyo idinku buu yidhi nin meel ban u baxay oo dab shitay. Dabka meel bana marka lagu shido xasharaadka iyo cayayaanka ku soo aruura. Ninkii wuxuu bilaabayaa xasharaadkii inuu ka babiyo si aanay dabkii aanay ugu dhicin. Xasharaadkii baa isku maqiiqaya oo dabkii ku daadinaya. Anuu ninkaasaan ahay, idinkuna cayayaankaasoo kalea tihiin. Guntidiinaan ku dheganahay buu yidhi. Wa ana aakhidun bixujuusikum, laabtiina guntidiinaan ku dheganaho, naartii baan idinka hayaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idinkuna waad iska kay furfuraysaan gacmihii oo dabkii baad ku daadanaysaan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo wax allaale wax kaloo idinkaba raba haba yaraatee ma jirto ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bal naxariistii xabiibku waxay gaadhay kuwii dhibayey ee caayayey ee wax walba ku samaynayey.
Markii Ilaahay uu soo diray boqorkii malagkii buuraha ka mas-uulka ahaayee yidhi magaalada ay degan yihiin labada buurood ee hareeraha ku xigta ma isku dumiyaa gebigoodaba? Markaasuu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun." Ilaahayo ummadayda, Ilaahayo ummadayda dembigooda dhaa. Waa gaaladii hadda. Ilaahu dembigooda dhaaf yidhi. Allahuma kfir fainahum laa yaclamuun. Waxaan ku kalifaya waa aqoon la'aan ayaa ku kalifaysa. Bal wuxuu sii sheego, wuxuu yidhi: halaynin hana gumaadin dadkan. Boqor balakii buu la hadlayaa. Arju, Ilaahay baan ka rajaynahayaa. Muxuu nabigu rajaynaya sala Allah? Eeg aragtida fog, eeg afartan ku hor joogun ha eegin, aragti fog ku eego. Nebigu wuxuu yidhi: bal arju, waxaan rajaynayaa buu yidhi, inuu Ilaahay ka soo saaro dhabarkooda. Waa kuwan ila dagaalamaya, icaayaya, idhibaya, dhabarkooda iyo duudkooda Ilaahay inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, laa yushrikuuna billaahi shay-a. Abujahl miyaanu Cikrima miyaanu dhalin? Abujahl ninkaa taqaano miyaanu ahayn? Cikrimana ninkaa taqaano miyaanu ahayn? Aragti noocaasoo naxariis leh ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu muxuutuna ku eegayaa, isagoo oo la dhagaxay oo la shiiday oo geed hoostii ku gabanaya, oo maxay toolay qolooyinkii shiiday inta ina yaroo addoon u direen oo yidhahdeen biyo waraabi. Biyihii markuu waraabiyey uu nebigu yidhi bismi illaahi. Kii yaray addoonka lahaa yidhi: Allah waa ayo? Dhulka lagama yaqaano eh. Markaasuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, ana rasuulkii Ilaahay baan ahay. Adiguna halkeed ka timid? Magaalada Nawa ayaan ka imid. Markaasuu nebigu yidhi: waa walaalkay Nabiyullaahi Sulaymaan, walaalkay halkuu ka soo baxay weeyaan buu yidhi nebigu sala Allahu calayh. Oo maa taqaanaa buu yidhi nebiga. Waa naqaanaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo dhiig ka daadanaya buu dacwadda iyo diintiisa leeyahay faafi oo miskiinkayd maxay toli ka gaarsiiye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ubadkuu nebigu u naxariis badnaa sala Allahu calayhi wasalam, oo oryuhu nebigu u naxariis badnaa sala Allahu calayh wasalam. Salaadaan galaa buu yidhi, markaasaan doonaa salaadda inaan dheereeyo, ilmo yar oohintii baan maqlaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Salaaddii baan soo gaabiya aniga oo ka naxaya buu yidhi ilmahaa yar hooyadii maqashay oohinta ilmaheeda laabteeda iyo murugada gurxanka laabteeda ka baxaysa inaanay ilma hooyadaas inaanay gurxamin oo aanay dhibtoonin awgeed ayaa salaadda usoo gaabiyaa buu. Imisaa hooye agoon haysa dhulkeenna? Imisaa hooye maanta haysata afka jumcaha maanta ubadkeeda waxay u kariso aan maanta Hargeysa ku haysanin? Imisaa agoon iyo miskiin jooga? Imisaa sadaqa iyo qarafo hooyooyin haysta? Alaysa fiiha kurba min wajd? Hadduu Xabiibullaahi sala Allahu calayhi wasalam uu salaad u gaabiyey ilmo yaro ooye awgeed, hooyadii baa ka nixi uu yidhi salaadda waan usoo gaabinayaaye. Kam min ummin miskiinatin wa murdicatin fi hadihi albilaadi fi hadihi diyaar, imisa? Wamaa akharuhun. Marka yaa ayuha addaaci wayaa ayuha alra'iis wayaa ayuha almas-uul, naxariistaasaa lagaa rabaa dadkaasi inay laabtooda maxay toolay in ay kuu gasho. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam xataa dhallinyarada waa fahmay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dareenkooda waa fahmo, kama boodin. Wuu u yimid: yaa Rasuul Allah buu yidhi, aniga zinada ii fasax, waan iska tumanayaa buu yidhi. Anugu islaamkuna waa iska alright, islaamkana waan kula joojoogayaa, anuu islaamaha iskama hablaha iskama dayn karaye, hablaha ii fasax Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu kuma qaylin, ma eryin. Kaalay buu yidhi, hooyo ma leedahay? Haa. Hooyadaa in laga zinaysto ma ogoshahay? May. Walaal inanima kula dhalatay? Haa. In lala tunto ma ogoshahay? May. Eedo eedada? May. Habaryartaa? May. De kuwan adigu aad la tumanaysid buu yidhi, miyaanay hooyo lahayn oo walaal lahayn oo eedo lahayn oo habyar lahayn iyagu laftoodba? Intuu nebigu gacanta soo qaaday sala Allahu calayhi wasalam uu laabta kii yaraa u saaray sala Allahu calayhi wasalam ayuu nebigu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuul markaasuu yidhi nebigu: allahuma akfir danbah wadahhir qalbah. Ilaahayow dembigiisa dhaaf, qalbigiisana Ilaahow nadiifi buu yidhi sal slam. Markaasuu dadkii xadiiskii inoo wariyay waxay yidhaahdeen: ilmahaa yare weli lama arag isagoo jeejeedsanaya, ha weli lama arag baa la ducadaa kadib isagoo wax fiirfiirinaya oo hareeraha eegaya lama arag. 10 ubad u dhalay, 10-kuba xufaadil qur'aan. Taasuu nebigu la tacaamulaya sala Allahu calayhi wasalam. Qofka gafa ee wax ka dhacaan, ha waa loo keeno, khamri buu cabayo, cimaamadii buu qaato, wuu qaraacayo, xadkii ku oogo buu yidhi, caday buu qaado, caday baa lagu qaraacayo. Saxaabi saxaabada ka midaa yidhi: kani fara badanaa buu yidhi, inta jeere khamri lagu soo qabanayo. Akhzaahu Allah, Ilaahay ha hoojiye, ha habaarina buu yidhi, waa khamri lagu soo qabtay, ha habaarina buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ha habaarina buu yidhi, ee Ilaahay u barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay u toobad keeno u barya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadii gabadha qaamidida waqti uma hayno ee toobadda iyadana maxay toole keentay, siduu rasuulku ula dhaqmay sala Allahu calayhi wasalam. Xataa kuwii Nebi Maxamed khiyaamay.
Nebi Maxamed baa doonay Quraysh inuu ku duulo. Saxaabi saxaabadii ka mid ah, Xaatib ibnu Abi Baltaca, ayaa ogaaday xogtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Warqad buu qoray, markaasuu gabadh u dhiibu yidhi: "Timahaaga ku qari, Quraysh u sheeg Nebi Maxamed wuu idinku soo duulayaaye, ka tabaabushaysta ah." Ilaahay baa u waxyooday Nebi Maxamed sal slam: sirtaadii waa la saaray, hebel baa saaray, gabadhaasaa warqadda haysata. Halkaasi Cali bin Abi Taalib buu nebigu ka daba diray, ka soo saar buu. Gabadhii buu ku yidhi: "Keen warqaddii." Markaasay tiri: "Waxba ma sida anigu." Ma annagaa marada kala soo baxna mise waad keeni? Warqaddii bay soo saarto, farihii bay ka saartay. Nebigii baa loo keenay sala Allahu calayh. Waaba Xaatib ibnu Abi Baltaca oo xogtii nebiga iyo sirtii Nebi Maxamed saaray sala Allahu calayhi wasalam, dibadda u diray. Waa loo yeedhay nebigu sal Xaatib, maxaa kugu kalifay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xogteeda iyo sirteeda maxaa u saartay? Afka qarni, afka cusub zamankan waxaa la yidhaahdaa waa khiyaanatu dawla, waa khiyaanatu cudma, dil bay mutaysan tahay maanta qaanuunka adduunka. Maxaa kugu kalifay buu yidhi. Rasuul Xaatib waa la hadlay nebiga sala Allahu calay wasalam. Rasuul Allah, kuma nabci buu yidhi, kugumana gaaloobin, diintiina kama bixin, ee idinku reero waaweyn baad ka dhalateen buu yidhi. Idinku qabaa'il waaweyn baa Maka idiin jooga, aniguna reer yar baan ka dhashay buu yidhi. Reerkaygii baan doonayaa buu yidhi Qurayshi inaan sii gashaday waxtar kuwooda gaal inaan wax taray ha ogaadaanoo ubadkayga iyo dadkayga halkaa ii jooga ha ii badbaadiyaan unba iga ahayde, kuguma gaaloobin. Cumar bin Khadaab baa yidhi: "Ninka war yaan laga maqline, ha laamba bixiyo ninka, hee ha laamba bixiyo buu yidhi, ha lagu daro. Ma ninka Nebi Maxamed khiyaamay, waa ninka hala diro buu Cumar bin Khadaab yidhi. Markaasuu nebigu dhegaysa haddaba naxariistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Eeg hadda, waa nin khiyaameeyey oo sirtiisii bixiyey. Nebigu kelmaddanuu yidhi markaa sala Allahu calayhi wasalam: "Dachu yaa Cumaru, waar Cumarow ninka ii daa buu yidhi, ii daa buu yidhi Cumarow ninka daa. Lacala Allaha alaca calaa ahli Badrin." Laga yaabaa buu yidhi, xaqiiqo waxa ah Ilaahay quluubta dadkii dagaalka Beder ka qayb galay, dagaalko uurkoodii Ilaahay inuu daalacday. Xaatibna waa dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, nebiga maalintii la joogay sala Allahu calayhi wasalam. Lacala Allaha alaca ilaa ahli Badr, reer Beder inuu Ilaahay quluubtoodii daalacday badana hee. Faqaala lahum, Ilaahay muxuu ku yidhi? Ifcaluu maa shi'tum qad gafartu lakum. Waxaad doontaan yeela, dembigiina waan dhaafaye. Markaasuu nebigu Cumar ku leeyahay: "Cumarow, ninku miyaanu Badri ahayn? Dagaalkii Badarka ka qaybgalay miyaanay ahayn?" Muxuu nebiguna baraya sala Allahu calayhi wasalam? Cid dhammaystirani ma leh. Siisiibasho, sambereeraxasho, dib u gurasho, in yaroo ka cabsi, adduun doon way nagu wada jirtaa. Bashar baynu taa maxay tole u nahay. Ee qofku hadduu yar siisiibto, burush ha marinin, ha wada caayin, taariikhdiisii ha iloobin, wanaaggii walaalkaa uu soo sameeyey soo xasuusnow adiguna. Waa Badrigii buu yidhi, iidaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkiibuu Xaatib ibni Abi Baltaca oohin uu ku qabsaday, xabiibkana dhakada uu ka dhukaday sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nadaafadaa iyo raxmaddaa iyo kalgacaylkaa iyo sugnaashaha iyo ummadda isku aruurintaas ayay ummadda Nebi Maxamed meel ay muxuutole ku gaaraysaa.